Qaawan cidna uma dirayo, see u diraa?
Laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamed rasuulullah.
Laakiin
Ilmaha yani heshiiska aa gasheen qolada socialka iyo adigu waxa weeye anytime ilmahaaga u baahatid waa soo ceshan kartaa.
Social maaha qoladu, waa hay'ad caadi
Qolyaha yani ku caawinaysay, qolada ku caawinaysay.
Vertrag waxaa ku qoran waktigaa rabo, waayo eeg, marka way kala duwan tahay, way kala duwan tahay marka inta lagu imaado ilmihii yaraayo problem aad ku samaysay oo kale, tusaale ahaan.
Ama dayacday ama
Ma dayacday, haa, oo lagaa qaado, iyo marka adiga aad dalbato oo caawitaan u baahan tahay, waa laba kala duwan. Inay dadku aad bay iskaga dhex qasan tahay, weliba dadka aan nidaamkan fahansanin amba ku nooleen qurbaha, laakiinse dadka qurbaha ku nool inay labadaas kala duwan yihiin waa wax ay fahansan yihiin. Taa haddaan kaga sii gudubno, ilmihii yaraa family fiican baan u dooray. Qaabkaas nidaamkaasna waan sameynayay. Labada cishan fasaxahayna waan soo kaxaysanayay, shanta maalmood ee kalena waa lii haynayay, and family fiicanna way ahaayeen, been ma fiican.
Ilmuhu hadda xaaladaasu ku nool yahay?
Hadda still xaaladii weeyaan, laakiinse 2 bilood, 3 bilood kadib way isbedeleysaa, waa wada joognaa.
Okay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Caasho, wiilka hooyadiis ma soo boqotaa?
Ah, ha, way soo booqataa. Maadaama ka fogtaa horta dee isbuuc isbuuc kasta ma soo booqan karayso, laakiinse bishii hal mar way soo booqan kartaa. Way iman karaysaa, waa okay. Saddexdii bilood oo dambeysay, afartii bilood, saddexdii bilood oo dambeysay hadda gud weeyaan. Bil kasta waa u timaadaa. Markii horaa waxoogaa yar goosgoos yeera jiray, laakiinse hadda gud weeyaan.
Okay, su-aal baa jirtay, hadallo ay tiri miidiyaha ka tiri inay rabto ilmaheeda inay wiilkeeda ay aad ku soo wareejisid.
Horta anigu wax dhibaataa kuma qabo oo waa hooyo. Anigana waxa ugu fiican aan rabi lahaa waxa weeyaan inuu ilmaha yar hooyadii loo karo. Balse haddii ay xaaladdu saamixi karin, waxaan waxa laga yaabaa inana xaaladdu de waqti kooban ay noqoto, waxaana suurtagala ina waqti dheer noqoto, waxaa sidoo kale suurtagala ina abadiyan noocan noqoto, laakiinse waxaa rajeynaya ina waqti yaroo kooban noqoto. Hadda ilmihii yaraa waxaana ugu wareejin karin, xaalad aan ku wareejin karaya hadda kuma jiro qofkii. Nidaam badan baa loo baahan yahay, isla qofkiina isla meesha wadanka uu deganaa, kala wadan baa deganaa hadda, soo maaha? Wadankay qofkii deganaaba haddii ina ilmaha keligeed haysan karaysa weli laga soo ogolaan, waxaa ila fiican marka hore inay xaaladda xaggaa kasoo dhammaato, hadhow toolana ayran ku wareejiyo. Laakiinse hadda
Anytime xaaladda dhankeeda ay okay ka noqoto, diyaar baa tahay inaad wareegsid?
Diyaar. Aniga dhibaato kuma qabo, waan rabaa, weliba waa rabi lahaa. Hadda hadday maanta xaaladdu okay ka noqon lahayd, caawa xitaa xaggan ma seexdeen. Laakiinse hadda ana maxaan samayn karaa? Xaaladii qofkii lagu wareejin karo process iyo nidaam iyo waxbaa la eegayaa. Qofkan dokumentiyadiisa Yurub hal kursi baa lagu wada fadhiyaa, way iswada ogyihiin nidaamkeedaas iyo waxeedaasoo dhan ee meeshaa ka socda ay joogto, way ogyihiin Swiisku nidaamkeedoo dhan way ogyihiin. Dan dee haddii xaggaasi xaaladda ka hagaagto, ya aniga maaha gabadhii haa haddii hadda ka hor ay ilmihii xumaysay, ilmaheedii ay saa samaysay oo kalaa la ficiltanku iguma jiro. Saas inaan ilmihii uga haysta ma rabo amba ilmihii ku canaado, laakiinse waxaa loo baahan yahay si ilmahaygii dee meeshuu tegaya meel fiican noqoto. Iminka tusaale ahaan wiilash ina ciyaalkaygu meel ii wada joogaan baan rabaayoo kalaabay lahayd, soo maha? Waa dood wanaagsan, way fiicnaan lahayd inay ilmihii meel wada joogaan, laakiinse ilmihii meeshay joogtay joogay hadday meel fiican joogin oo cabashooyin badan oo laga soo ay kasoo muujinaysay xitaa aan arkayna, dee inaan wiilkaygiina aan tuuro ma karayo, ma samayn karayo.
Way igu adag tahay, laakiinse markay xaaladdii isbedesho, ya haddii xitaa beri toola noqoto xaaladdii isbedesho, aniga arrintaasi diyaar bay iga tahay.
Maadow, su-aashaas waxaan kuu weydiiyey anytime ilmaha haddii xaaladeeda okay noqoto diyaar baa u tahay. Kolley waa la duubaya, waxaan ku hadlayno dhan waa la duubaya, waa documentary. Gabadhaasi haddii Ilaahay horta waxaan uga baryaynaa 5500 qof ku joogta in xaaladeeda gabadhaasi stable Ilaahay ka dhigo, biniyaha loogu duceeyo. Waa gabar walaasheeya, waa gabar in adeertay, idinkana walaalaa tihiin, waa gabar muslimada. Waxaan haddii xaaladaasi beri Germany gabadhaas ay nolosheeda stable noqoto, ay ilmaheeda u baahato, inaadan hadal ka gelin, sababtoo ah ballantaa maanta qaaday intaasoo qof hortooda ka qaaday.
Khaalidow, balanta aan qaadayo aniga dadkan meeshan igu jiro amba na daawanaya de muhiim ima aha. Balantan waxaan ka qaaday faamiliyadeeda, faamilkeeda iyo faamilkaygaba waa waxay ogyihiin iyo iyadaba. Xaaladaada markayse soo bedesho baa ayaan kugu soo wareejinaya. Waa wax kalaaraan idhi marka laga taga daraamada kale, waa wax iska cad taasi. Waqti kasta hooyaday u sheegtay faamilkeeda, walaaladeeda xidhiidh wanaagsan naga dhexeeyo oon wada xidhiidhno, ay og yihiin xitaa xaggan ogi. Marka intaanan taa kasii wada hordhicin, anytime ay u baahata gabadhaasi ilmihii oo xaalad ay ku hayn karaysa ay gaadho, way ahaanaysaa, waa lagu soo celinaa.
Okay, waxaan rabaa oo kale inaan ku weydiiyo xaaladda adiga iyo wiilka iyo Caasho, iyo markii laga soo tago faamilka Caasho, ma isla xiriirtaan oo ma iska warhaysaan sidii dee ma iska warhaysataan haddii xal la heli karo oo kale? Dad isku xiran ma tihin faamilka Caasho?
Horta faamilka Caasho waa faamilkeygii.
Maasha Allah.
Hal family baan isku nahay, waa wiilkaygaasi de abtiyaashii iyo habyarihii. Dhinac kalena de family baan ka wadanaa oo dad ehel oo meel ku kala tegaya manihin. Run ahaantii dad wanaagsan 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 ayay la dhalata oo aada u wanaagsan oo wanaageeda jecel oo wanaageygana jecel, sida xaaladan looga bixi lahaana mar kasta dee ku dadaalo oo garab istaag badanna muujiyey, sidaa dee meelaha qaar inaan ka maqashay moogiye, aadna u garab istaagaya. Faamilka xidhiidh baan leenahay, waan iska warhaynaa. Tallaabo kastoon qaadayo dee dhinacan wax kala bedelka oo kale oo iminka dhowaan soo socota xitaa, oo dhowaan hadduu Ilaahay magaca uu soo wareegaya Ayman, hadduu Ilaahay qadaro. Wax la qarinaya in la qariya ma fiicnaba. Ayman wuu soo wareegaya maalin dhow. Ayman inuu soo wareegayo waxaasoo dhan tallaabo kasta uu la socdaa walaalkeed Maraykanka jooga.
Caasho walaalkeed?
Ah.
Maasha Allah. Su-aashaas waa kasii gudbaya. Ayada xaaladeeda private ahaan, nolosheeda ayada khaas ku ah, maadaama ay tahay wiilkaaga hooyadiis barna ay tahay xaaskaagii hore, barna ay tahay in adeerta, ayada nolosheeda ma ka warhaysaa oo ma ka warqabtaa? Xataa xiriirkiinu haddiina fiicnayn, laakiin dee si guud kor ma kala socotaa? Beri dhexdaas waxaa jirta inay ka cabanaysay like guriga deegaanka meesha u tahay ay degan tahay problem inuu ka haystay oo dee guri la-aan mar ay ku dhacday. Xaaladahaas ma ka caawisaa ama ma ka warhaysaa bal xaaladdeeda nolol guud ahaan?
Horta anigu Switzerland baan deganahay, iyaduna Jarmalkay degan tahay, laba wadan weeyaan. Xagga xidhiidhka marka laga hadlo, run ahaantii aniga xidhiidhka waan iska reebi lahaa oo aad buu igu fiicnaan lahaa oo dhinaca ilmaha keliya taa hadduu ku koobnaan lahaa. Laakiinse xidhiidhka oo kale contactigeega waxaa caqabad ku noqonaysa hadday wax kale soo galaan. Waxoogaa xidhiidhkeegu been ma fiicna oo dee contact ma lihin, ma garata? Laakiinse wax calool xumaana oo ma hayo dee wax calool xumaana amba hadal xun inaa meesha lagu gudbiyo ma rabo. Keliyaata arrinta guri la'aanta iyo waxaasoo dhan, horta Yurub bayn joognaa. Markaas si runaa loo wada hadlo, iminka Yurub bayn joognaa oo amba Jarmalka haddaa la eego waddan homeless lagu noqdo maaha, suurtagal maaha.
Ahayn guriga igu yar iyo caruur kuma haysan karayo waxaase ka hadasha.
Waxaasoo dhan waxa bixin, waxaasoo dhan markaa socialka bixinay, laakiinse socialka Yurub baan wada joognaa, Jarmalka iyo Switzerland waa isku mid, Ingiriiska iyo meel kasta. Qofka hadduu social yahay sidiisaba waa inuu nidaam bay marinaya. Ma aha inay lacag iskaga kaa soo dirayaan oo ayna ogeyn meeshaad joogto, ma wadankiibaa tagtay, yaa og, ma fasaxyaa iskaga maqan tahay, xagee joogtaa. Dan markay lacagta ku siinayaan waa inay process ku sameeyaan. Markay hooyo tahay gabadhu, okay, hooyo korin bay ku jirtaa waqtigaas, waa la ogyahay, socialkii lacagtii waa ugu soo dirayaan, way siinayaan, ma garatay? Laakiinse markayna hooyo ahayn gabadhii, amba ay iminkoo kale hooyo aan ilmihii la joogin ay tahay, de socialku kuley waxay rabaan siday la tahay, amba dee sida iska dee runtaaba, waxay rabaan in qofkii ay ogaadaan meesha joogo, meesha kaamkaa la geeyo marka hore, xitaa guriyoo kale haddayna suurtagal ka ahayn magaaladiina hore looga helo meesha kaamkaayo kale qofkii sii joogo. Oo dee processkan waa waxaan soo wada marnay, anaa soo maray, adaa soo maray, qof kastoo Yurub joogay baa soo maray. Ay bartaa ku joogto, kadibna ay iskuul aado, qofkii uu meel tago, lacag una iska siiyaan ma rabaan qofkii haddii mar ilmo korin inuu ku jirin, tusaale ahaan waa inay hagaan bay rabaan. Laakiinse qof ayna ogeyn dee way yara adkaanaysa. Marka qofkii dee homeless waxaa ka dhigaysa horta yaa xaggee joogtaa, lacag layskagama kaa soo diri karaa waraaqayo waxaas, waa inaa kaamkii joogto, waa in meesha degan tahay lagu og yahay. Markaasaa lacag lagu siinaya, markaasaa gurigii wixii raadsanaysaa, dad la raadsataya. Haddii kalena qof iyo dhalinyaraadaaba tahay de inaad shaqaysato. Oo tusaale ahaan anu waxaan kula talin lahaayoo kale, hadday 4 cishona iska shaqaysato, saddexda cisho usoo hadhayna hal wiigna halba wiil u tagto, tusaale ahaan halba ilma u tagto kuwa wadanka la jooga, hal maalinna ay iska nasato, danaheeda iska qabsato oo kale waa samayn karaa qofkii. Laakiinse ilama yaro qurux badnaa maanta dhan inaad qofki intuu meel soo istaago.
Qofku asagay ku xirantaad leedahay.
Haa, way adag tahay de. Yaa Yurub nagu biili kara? Aniga maanta waa kan haddaan meeshan soo fadhiistoon dhaho, hey, maanta dhan hey, waxaa la siiyo waxbaa saas iga hadhow tole waxay igu kalifaysaa si inaan qofna wax iskagama kay siinayo. Hadhow tole waxay igu kalifaysaa waxaan iga suurtoobin amba waxaana fiicnayn inaan sameeyo, inaan wax ku raadsado, ma garata? Marka faamilka ay ka soo jeedaana family lacag ku yar tahay maaha.
Kor baa arrintaa ka goosanaynaa, Mahadow. Niyow, horta waa mahadsan tahay, Mahadow. Waxaan rabnayba waxay ahayd ayadoon cidna la jaaifeyn, cidna loo tuubaraacin, xaqiiqada dhabtaa in la sheego. Dadku qayb waxaa laga yaabaa adiga inay eedda ku saarto, qayb waxaa laga yaabaa ayada inay saarto, qayb labadiinaba inay eedayna saarto. Dee dad hadda waxayna daawaday 30,000 kor u dhaafaya. Qayb baa qolka soo gelisay, qayb baa baxaysay, qayb baa joogtay, ilaa hadda 6,000 oo qof baa ku maqlaysay. Wixii bayaan cad baad uga hadashay, waad sheegtay. Muhiimadda koowaadna waxa weeye labadiinu, adiga iyo Caasho, laba qof oo labadiinu ilmaadeertii baa tihiin, waa ii simantihiin. Muhiimadda dad ka walwalaan idinka maaha iyo connectionka iyo contactiga ka dhexeeya waa carruurta. Caruurta keenaysa marka in dhankaagana jaa'ifa soo gaarto, dhanka Caashana jaa'ifa soo gaarto.
Hay, laakiinse problemka meesha yaala, Khaalido, waxa weeyaan anigu familiyaan leenahay, family waxaan leenahay, dad waxaan ka soo jeednaa dee garta goyn karaya. Laakiinse wixii aniga privateka iyo gudahayga igu jiray, hadday ii wanaagsan yihiin iyo hadday ii xun yihiinba, ya inaan kartideeda yeesho aan anigu haysta weeyaan. Haddii aan saa samayn karayna oonan xalin karin anigu, dee family iyo dad baa lahayd, dadkayga waxayga u bandhigto. Laakiinse sidan waa ceeb weeyaan. Qofkii shakhsiyan isaga isma ixtiraamin, sidoo kalena ilmihiisi ma ixtiraamin. Haddaa maanta dhan ilmihii meeshii lasoo wado, lasoo wado, lasoo wado, aad baa looga qurux badan yahay, aad baa looga qurux badan yahay, ma garanaysa? Wax kastana noloshaadana waxaa iska fiican sideedaba ina privat iyo wax kale kaleeto. Haddaan hadalka haddaan dib ugu soo laabto, arrintan gabadha familka ina arrintaada xalin karayaan, anu waan ku kalsoonahay, waana la xaliyey.
De wax maanta iskaga kaayi jiro kale oo aan ahayn wiilkaasi ma jiro.
Halkaan ma fahmin.
Wiilkiina
Xallin karo faamilka, yacni Caasho faamilkeeda waxa problemka inay xallin karaan bakawda.
Waayo, way xalin karaan. Anuu xitaa eeg, anuu xitaa anuu family.
Dhibaatadu marka xaggee ka taaganta? Ma dhankeedaa dhibaatadu ka imaanaysaa?
Wallaahi qofku inuu wax maqlaa fiican, qofku inuu wax maqlaa.
Maqal la'aantu waa dhanka Caasho.
Iminka haa, dhibaatada meesha jirtaa waxa weeyaan iminka intaasoo dhan baa tusaale ahaan laysoo waxa doona laga soo sheegay oo beentaasoo dhan lasoo akhriyay oo haddana hal mar maan hadlin. Xitaa tusaale ahaan haddaanu isku dayo inaan waxaasoo kala sameeyo, dee dad iyo family iyo ehel i qabsado oo aan u qabsoomayaa jiro, dee waxaa saxsanaya, waxaa qaldanaya. Iyadu yacni macnaheedu maaha inaynaan ahayn family saas oo kala u qabto, laakiin qofku inuu wax maqlo ayaa ka horeysa.
Exactly.
Taasaa dhibaataa.
Hal mar aan ku celiya mahado, hal mar baan kaa dhexgelaya, raallahu. Dadkaan rabaa inaan hal mid u bayaaniyo, especially dadka ay khusayso family aan Majeerteen baan la hadlayaa. War arrintaani arrin social media ka maqan maaha. Intii Candhaweyne Daahir Calasow uu been iyo tuubaraac samayn lahaa, qolkaygaa la qaataa in arrintan lagaga hadlo. Labadaba anaa family la ah. Labada maanta hadday noqoto ha loo hagar baxo, anaa u hagar baxaya. Daahir Calasow ma hagar baxaya iyo Candhaweyne tuubaraac iyo qabiil iyo meel daran buu naga soo maraya. Marka taasaa keentay inaan su-aashan hadda dambe weydiiyo oo annagu aan falanqayno wixii aan la qaban karno ama xalka aan keeni karno. Haddii loo garqaadayna annagu aan u garqaadno. Gartaani Soomaali uma taal, waa gar faamil, Soomaali uma taal. Marka su-aalaha noocaas oo kale haddaan weydiiya, hamoodinina inaan tuuba raacay ama labada qof waa ilmaadeertay.
Waa mid baa kusoo noqonaynaa, Khaalidow.
Haye, ku socda maysanaa.
Xalay tole waxay la soo hadlay ninkii Daahir.
Haye.
Ma garatay?
Candhaweyn.
Haa, waa lagu soo sheergareeyey, ninkaasaa ku raadinaya oo wuxuu dhahay gabadhii buu video iyo waxaa ka wareejinaya.
Haye, maadaa lagu yiri gabadha video ka wareejinaya?
Haa, yacni Daahir baa wuxuu dhahay video ay gabadhaasi leedahay buu ii soo diray.
Haye.
Iyo sidoo kale hooyadeed. Horta aad waxaan uga xumahay inuuna ogsooneyn aniga faamilkan inayna laba qof ii kala ahayn. Problemku iska jiraa oo laba qof way isku dhici karaan, laakiinse faamilka xitaa qabiil maaha, yacni arrintan ka hadlay, laakiinse faamilku waa faamilkayga, waayo waa faamilkii wiilkayga. Aniga maskaxdayda haddaba hooyada ay siinaysaa, haddaa aaminaysaan iyo haddaydaan aaminayna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hooyadeed sooma arag. Xitaa waxaa laga sheegayo inaan dee dadka ka maqlay mooyaane, xitaa fiidiyowga indhama saarin, ma arag, ma raadin. Inaan hadal isoo gagaaro waa laga yaaba inaan diro oon qof u diray, iskaba daaba hadalkeeda, waa xaaraan bay iga tahay. Ma arag, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maan arag.
Nin qof dhaarta kii aamin waayaa ka xun baa leeyahay.
Haddii rabaa ha aamino amba haddii rabaa taasi ani micno badan ima samaynaysa, laakiinse inaan u sheego unbaa rabaa. Xitaa maan arag ma, laakiinse dadka xitaa maqalka ma aha inaan codka maqlay, dadkan ka maqlay. Xaaraan bay ka tahay. Xitaa maan si dirigtiya dhigteeda uguma soo dhicin waxay hooyo lahayd haddayba jirtaba arrintaas. Horta waan ka cudur daaranayaa, taasi ma jiri, taasi waxaa ninkaas u diray malaha. Anigiyo Daahir Cali Sugna dad is yaqaana ma nihin. Daahir iyo aniga wax isku level ma nihin oo wax isku kaayi keeni karayo mentality ahaan. Aniga saan u fikirayo, isagu siduu u fikiray, siduu bulshada isagu ugu dhex jiray, anigu sidaan bulshada ugu dhex jira, way kala duwan yihiin, ma garatay? Anugu weligii alahay ma lama arag anoo TikTok soo intaa soo furtay amba wax soo duubay oo kale oo qabiil caayaya amba wax sameynaya amba, ma garanaysaa? Hadda markaasi Daahir horta sabab aan contact ku yeelano ma laha. Dadka kaluu jaaifeynaya Kabtan Ayuub iyo Ayuub Cabdirasaaq iyo Ayuub Cabdirasaaq, Ayuub, Kabtan Ayuub isma naqaano, laakiinse Yacquub buu ahaa, may, sorry, Yacquub buu ahaa qofkii kaluu sheegay. Yacquub hal mar baan Switzerland isku aragnay, markaasaan iskugu kaayay hore iskugu kaayayna dambeysay. Cid aan contact la Meel aan iska gaadhnaaba maba jirtaba.
Muxuu ka sheegay dadka? Muxuu ka sheegay sheekada? Anuma maqale.
Gabadha wuxuu dhahay fiidiyooyo ay leedahay oon fiicnayn amba ay qaawin tahay oo kale ayuu ii soo diray Mahad Sergio. Kadibna wuxuu dhahay meeshaada soo dhig. Anuu social media waan isticmaalaa, waxa uu isticmaalaa oo dhan waan isticmaalaa. TikTok waan isticmaalaa, Snapchat waan isticmaalaa, Facebook waan isticmaalaa. Isaga intaan wax u marinayo Dee anaa meelahaygaa soo dhigi lahaa haddayba iga suurtoodaba. Midda kale, problemka hadda soo kordhay ee hadda yimid waa maxay? Hadhow toole ninkii waa ii yeedhay, waxaa rabay markaa isaga inaan la hadlo. Isagoo ku dhaha, goorma, xageen kugu soo diray, ii sheeg waxaasoo dhan. Kadib wuxuu rabay inuu haddana gabadhii aniga afka isugu kaaya geliyo, gabadhan la hadal, gabadhan u jawaab. Okay, ninkan waaba isnaqaanay, soo maha? Isaga wax sheegaya, isagaana dhaha qolka soo koro, isoo kursiye, ii yeedhini ilaa mana hadli karayo. Dadka ma bilaa aqlibaa? Ninkan muxuu ninkan hadalkiisa u diiday haddayba dad
Gabadhu ku hordhigayaa hadda, gabadhu ku hordhigayaa.
Haa, ma igu caddeeyo oo dhaha, haa, adigii saa igu dhaha, lambarkaagu waa sidaas iyo sidaas, adigii soo dira waka muu dhaho.
Waa maqlaysaan.
Eg, Wuu jahawareerinayaa dadkii, ma garatay?
Waa maqlaysaa ya.
Kadib gabadhii buu rabaa, gabadha u jawaab, aniga hayla hadlin dee.
Waa qaabku aaladan ku jooga TikTok, qaabkaas.
Gabadh, haa, gabdho kaloo Gabdho kaloo meesha la saarnaana hadallo fiican ma lahayn, laakiinse haddaan kasoo gudubno, aniga gabadhan daab gabadhan hadda isku cusubnahay maaha, oo gabadhan muddo aan isnaqaanin wada joognay.
Naafo.
Problemkuna wax hadda uun soo dhacay maaha, muddona wuu soo socday. Waxaan markaas sameyn waayeyna hadda suurtagal maaha. Haddii aniga waxaasoo kala ilaa inta yoomulqiyaamuhu soo dhacay kasoo baxay dhinacaasi cadaadhaca waa la sugaya, igama suurtoodo. Daahir tumbaraac iyo howlihiisa qabiileysiga iyo waxaas iska wataa, laakiinse aanu nin waxaa ku jira ma ihi. Fadlan arrintaasi saas ula socda.
Waa maqlaysaan horta Daahir Calasow inaadeer keligaa maahan. Aniga meeshaan joogo 24-ka saaca ismaagno, wallaahi bilaahi tallaahi nambarna kama hayo, nambarkiisana ma hayo, kaygana ma hayo. Asugu maalin walba mataqaana daraama, daraamo wax la yidhaahdo.
Yaa iminka social mediahii daraamu noqday, daraamo.
Daraamo, daraamo uun qolkaa lagu kala kacsanaya.
Attentionkan baa la raadinaya. Dadkii Soomaalida ee meesha ku jirayna dhibaatada jirta waxa weeyaan dadka social mediaha ku jira xitaa ee daawanaya dadkan oo kale, iyagoo og inay waxaan daraamo tahay oo been tahay ayaa still serious ahaan loo sii qaadan. Haddana waa la ogyahay inay been tahay. Marka fadlan qofna in lagu gafiyo, qofna in dakada laga saarnaada ma fiicna. Keliya ta Caasho waxaan xaggan uga faa'iidaysan lahaa, iyadoo wax badan cay inay soo gudbisay baa laga yaabaa. Ani laakiinse waxaan rabaa inaa hadal wanaagsan xaggani aan uga gudbiyo.
Maasha Allah, ku soco.
Caasha aniga gabadh walaashaya weeyaan, wiilkaasaa naga dhexeeya. Dhammaan wax kasta u wanaagsan hadday noqoto caawitaan diyaar baa nahay oo wallaahi ya wabilaahu talaahi. Wixii laqabka in lala qabto, hadday lacag noqoto, hadday la shaqeyn noqoto, waxaas oo dhan.
Kala noqoto.
Haa, wax xumaana oo maanta qofkaasi iminka saasoo dhan oo laga yaabo inay xumaan badan ay jirtay samaysay, laakiinse anugu waxba uma qabo oo waxa iga bedelaysa malaha. Laakiinse keliya ta waxaan rabaa inaan u sheego inay shakhsiyan nafteeda respect garayso, ma garata? Ilmahana ay ka dayso meelaha soo dhigayso, xitaa hadday marmarka qaar wax yara qaldamaan oo kale, ya wixii private ka dhigato. Sidoo kale inay familka aada u ixtiraamto oo hadallada familka ay meesha u marinayso, hadday familka soka tahay iyo kuwa shishada hadday tahay, hadallada meesha u marinaysana inay ka yara dhowrto ayaa aada u fiicnaan lahayd. Meelaha qaar oo dadka qaar oo danteeda wadin, qolalkay koraysa danteeda aana wadin oo kale, amba wax kale uga faa'iidaysanaya. Tusaale ahaan xalay tole anigaba igamay hadlayn, arrin kale bay ka hadlaysay oo isla, laakiinse waxaa khuseeya bay ka hadlaysay. Daahir Calasow baa sanka ka geliyey, ka Cumar Maxamuudka, ka Cumar Maxamuudka. De maxaa laga bedelaya? Kan Ilaahay baa Cumar Maxamuudna ka dhigay, gabadhana Ilaahun baa Cumar Maxamuud ka dhigay. Markaad waxyaalahaasoo kale markaad aragto in
Isaga ma aysan rabin inay ka hadlo, waa munaafiqnimadiisa, fiiri.
Haa, ma arkaysa? Then iyadu inay intelligent iska dhigto oo waxyaalahaasoo dhan ay ka gaabsato oo iska ilaaliso, ma garata? Ma aha inaan reer iminka ka hadlin, ani shaksi baan ka hadlaya, Daahir Calasow la dhaho. Ma aha reerkaa kale sharafta le uu ninkaas ka dhashay ma sheega, laakiinse shaksiyan baa sheegaya isaga. Dad isagoo kalaabaa jiro saasoo kalaa hawlo badan u geliyey ayna rabin inay gasho.
Hadalkeeda xitaa haddayna iskantarooli karin oyna si degan u hadli karin, inay iska aamusnaatan waa iska fiicnaan lahayd. Haddaa wax kale ku darayso, soo dhow.
Maya, horta Mahdow, Daahir cid walbaa garanaysa, waa qof munaafiqa oo dhiigga islaamka jecel inuu quuto, waa qof xaasida, waa qof maanta haddii u yimaado qof wallaahi si dhaba u tabaalaysan, jecel qabiiliyan iyo qurun iyo cuqdad inuu uga faa'iidaysto. Waxaa tusaale kuwa ah gabadhaas waa gabarh Soomaaliyeed. Markii qabiil laga soo tago, waa gabarh Soomaaliyeed. Gabdhuhuna Soomaali waa ka dhexeeyaan, reerkay rabtaa noqoto. Gabadha Habargidir aniga waa walaashay.
Been maaha.
Abgaal waa walaashay, gabar kastoo Soomaaliyeed baa walaashay.
Been maaha.
Xaaladaas ama emotionkaas ay ku jirtay ayadoon kaa hadlayn buu kuwa ka hordhigayay. Labo, qolka markaad timid ood u timid inaad asaga face to face su-aalaha isu weydiisaan oo waxaan uu kaa sheegay ama kuu soo jeediyey uu kaala hadlo, gabadhuu ka hordhigayay, gabadhaa lagugu soo feynaya. Marka halkaasoo dhan waxaa ka muuqata, waana sababta keentay inaan kula soo hadlo oon kaa codsaday inaad timaadida su-aala ku weydiiyo, qabiil baa halkaa ka gaaray.
Laakiinse dhib ma lahaba, wubay soo wacay, soo maaha, soo kor buu igu dhahay qolkii.
Inuu kula hadlay ahay.
Maganimadii uu kor ku soo koray igu lahaa.
Qabiil iyo qurun bay halkaa ka tahay.
Raba waa tahay, waxaan fahmi
Qabiil iyo qurun bay halkaa ka tahay. Anigu every day gabar Habar Gidira oo tabaalaysan waa soo qaban karaa, anoo ku xumaynaya qabiil iyo qof shakhsi oo reerkaas ah, anoo de u tubaraacaya baan dhihi karaa alla caawiyo, waa saas, balaayo ka sheekee, ninkaaga muxuu kugu sameeyey, haye, dam dalaq miyuu ahaa, balaq dam miyuu, balaayadaas waan ka sheekeyn karaa. Fahmaysaa?
Waa jiibnimo weeyaan.
Exactly. 100 qof oo waxaa jira maanta de $100ka oo la siinayo, been soo sheeg haddaad tirahdid, ta WhatsApp kala soo hadashid, been sheeg markaa meesha timaad, run baa sheegin, intaas intaas sheeg haddaad tirahdid, lacagtaasna qaada sheegaya. Xaqiiqadiina adaa caddeeyey, dadkuna waa og yihiin inaaday runta.
Maya, xaqiiqada xitaa xaqiiqadaba haddaan ka tagno, nin anigu telephone number baan leeyahay, waad haysaa lambarkaygaas, dad badan oo kaloo haya oo dee macquulena way jiraan. Ha soo ha keena wixii iyo meeshaan ku soo diray iyo waxaan soo diray. Iyada xitaa ma tusi karayo, iyadu xitaa isma dhahayso ninkan hadduu run kuu sheegayo, okay, waar ii soo diray wixii bal aad sheegaysay oo lahayd wuu ii soo diray, itus mee. Hadhowtola uu dhahday, hey, maxaa beenta iigu sheegaysa oo kale. Haddii uu run sheegay inaad tiraahdo haa, run buu sheegaya, wixii waan arkay eg. Laakiinse wixii oo dhan lama sameynaya, drama drama lagu wadayaa. Then saas adigana chance laguma siinayo, waa laguu yeedhanayaa, chance laguma siinayo, gabadhaa la rabaa in
Caasho beri ay Sweden joogtay anaa afkayga ku weydiiyey, taleefankan kala hadla beri hadda kahor saasoo kale mar waxaanoo kale laga hadlayay, walaahi akhraana liisoo istaajinaya, anaa weydiiyey. Waxay tiri, Mahad wax kasta oo xumaanaan isku samayna taa kama filaya tiri, laakiin sida iyada kale ana isu fahmin oo isu diidana. Iyadoo weliba ku xanaaqsan oo ku nacladaysa oo ku caayaysa bay kelmadaas si bareera waxay iigu tiri, wax kalaba yeelkoode, Mahad aniga hadduusan jeclayn, wuxuu yiri, waxay igu tiri ku dhalay iyo kan kale buu jecelyahay, isku sibuu u jecelyahay, marka saa darteed buusan u samaynayn.
Mayne.
Waa waxay tusaale igu soo qaadatay ilmahay tusaale igu soo qaadatay.
Wallaahi isku mid weeyaan.
Marka maasha Allah, inaadeer raganimadu waa intaa.
Hadda may hadda hadduu Ilaahay qadaro nin Soomaaliya, idinkana mid baan ii sheegayaa, xaaladda dejiya. Haddaa iminka aragtaan inaga daaya social meesha TikTok iyo wax kaloo iminka noqda. Arrimaha faamiliyada ee meelaha la keenayo fadlan iska daaya. At least bal doodaheeni kale, qabiilkan aynan deynayn, waxayni buuqayni kale ha iska wadano, waayo waa laga qurux badan yahay, aad baa laga waa disgusting weeyaan. Weligay Allahay life intaan soo galay ma fiirsanay, intaasaan ku jira horaan, waayo waxay sheegayaan baynan wax fiican ahayn baa oga horaa uga sii taga. Niyo anigu waa kaasi xaaladaydu, wiilkiina waa nabad qabaa, xaaladiisuna waa sidaasi. Gabadhaasna wax xumaana uguma soo socdo, hore uguma sameyn, haddana uguma soo socdo. Wixii dambena waan iska dhammaysanaynaa. Khaalid oo dee adigana aad baa u mahadsan tahay, brother, waan iska sii bixin.
Mahad inaadeer waa mahadsan tahay. Kolley dad ma soo qaban, dadkan waxaan u soo qaban waayey. Halkaanaan uga cududaarayaa dadka aan ka cududaaranaya, anigu ma rabin topiga in laga leexiyo. Kolley boqoradaas SG un baa soo qabtay, ayadana inaysan topiga iga leexinin baan ogaa. Dadka kaloo gesiga ku jiray, dad badan oo ilmaadeerteena gesiga ku jira, Mahadow ma soo qaban, mana rabin topiga in la leexiyo. Qorshuhuna ma ahaynba inta Mahad meeshaan soo saaro in su'aalo la weydiiyo. Qorshuhu wuxuu ahaa anugu inaan su'aalo weydiiyo, dhowr su'aalood baa ii qornaa, waana weydiiyey, wuuna ka jawaabay. Muhiimadduna waxay inaad qanacdaan, ma ahan qof Iyo shaksi in ilii qanciya ma ahayn, si guud in ilii qanciyay ahayd. Mahadoo boqortooy, waana mahadsan tahay.